Wiilku waxau saaran yahay laanta ugu koraysa geedka ayuu saaran yahay. Libaaxuna waa hoos taagan yahay. Libaaxu waa soo boodaa, laantiibuu sidaa labada jeeni ugu qabsadaa, uu soo jiidaa, uu soo foorariyaa. Geedkani waa geedaha leeca, waa geedaha jaba ma ah ee qaca dhaha maaha, waa geedka leeca ilaa dhulka kula tegay. Wiilkiina baarka ugu koreeyo ku fadhiya. Libaax laba lugoosaa uu soo qabsaa, way soo liicdaa, laantu way dheer tahay, saasay u liicdaa, dhulkay tagtaa. Libaax laanta waa sii daaya, xusda ninka waa soo dhacaye cun. Markuu saa u sidaa laanta way kacaysaa, halkeedii bay ku laabanaysaa. Waa soo jiidaa libaaxu, dhulku keenaa oo uu sii dayna, xusdhay cun, saaduu soo bada laanta way toosi, halkeedii bay ku laabanaysaa. Saddex jeer markuu laanta intuu ku booday uu soo liiciyey, soo jiiday, dhulka uu keenay, wiilkiina baarka kore uu ku dhegan yahay, markuu ku boodana ay laantii dallacayso, ay kor u qaadayso, uu libaaxa uu yaaban yahay, uu micyaha isla dhacay qam qam qam, uu xanaaq halkii ugu dambeey saddex jeer intuu booday oo laanta soo jiiday, markuu dhulka keenay ay haddana dib u noqotay, ee wiilkuna baarka uu kaga fadhi ay kor oola kacayso, isna uu dhulkii ka raadis le kolba uu waayayo, yuu bile xaggan ka soo baxay, bila dhinaca ka soo baxay. Bile markuu saa u soo baxay ayuu arkay libaax saa u boodaya oo geedka ku boodaya, haddana dhulka kusoo degaya. Markuu arkay bile geed weyn buu dhinaca ka istaagay. Libaaxi baa wuxuu arkay bile, libaaxii wiilkii geedka saaran ku boodayey ayaa bile arkay. Wuxuu yidhi intuu afka saa usoo kala qaaday oo saynta saa usoo laabtay ayuu igu soo orday isagoo saale waa igu soo orday buu yidhi. Geed weyn buu ahaa buu yidhi, yaan xaa kale ka istaagay, gudub masaa u haystaayo, baaltooriyana dhinac masaa gacanta ugu haystaa, waa isdaba wareegin afku saa leh ilaahay buu yidhi. Markaan laba jeer geedka kula wareegay ayuu wiilka ku laabtay. Wiilka war geedka ka soo deg, ma soo degaya buu yidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeenii qisaska. Maanta qisadeennu waxay ka imanaysaa dhulka bayga loo yaqaano, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka Afdheer ayay ka imanaysaa. Qisadani waxay dhacday 1990 1970kii bay dhacday, waa toddobaatameyadii bay dhacday qisadani. Qisadan waxaa nala wadaagay annaga Cumar oo ahaa nin reer dowlad deegaanka, kana soo wariyey Bile, oday Bile oo nin maaragtay asna adeerkii ah. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa Cumar wuxuu yidhi Bile siduu qisada noogu soo gudbiyey ee Bilaa qisada bilaabaya. Bile wuxuu yidhi amin aroor ah ayaan ka booday dhulkan baayiga, gaar ahaan Aato ayaan aroor idhi anoo halkaa joogo, nin deegaanka degan ah oo maaragtay halkaasi ka shaqaysta oon halkaasi ku noolahay ayaan damcay buu yidhi reerkaygii oon meelfa ku ogaa inaan aado yaan go'aansaday. Waxaa lay dhahay buu yidhi waagaana dhulku aad buu u libaax badnaa, dhulku cidlo waayo waagaa, sida hadda maanta meel walba magaalo laga dhigay, meel walba tuulo laga dhigay, meel walba qabala laga dhigay ma ah, dhulku cidluu ahaa buu yidhi. Waa la yaqaanaa buu dhulkana waraabaha aad u joogay, libaaxu aad buu ugu badnaa buu yidhi. Waxaa lay dhahay buu yidhi war dee wax hub ahana ma wadatid, keligiibaa bixi baad leedahay, reerkiina caawa kuma dheelmanayso oo ma gaari kartid, sideed rabtaa? Libaaxiina waa taqaanaa dhulkaasi, libaaxu dadku waa ku cunaa jidka, wuxuuna u socdaa Baarrey buu rabaa inuu tago, dhinacayo Baarrey buu rabaa inuu aado, seed wax kuwa daa baa la yidhi. Waxaan idhi buu yidhi taydii hadday gasho waa uu cunayaa libaax, laakiin gacantayda toori iyo gudun inta ay ku jirto anu inay libaaxyadu badan yihiin war uma hayo, laakiin hal libaax waan iska celin karaa baan idhi buu. Go'aankaasaan qaatay. Aroortii markay ahayd ayaan dhaqaaqay. Maalinka o dhan baan saa u sii xiimay. Gabalku markuu dhacay ayaan reer meel degan ku baxay buui. Reer ayaan ku baxay buui. Habeenkii reerkii baan bariyey, aan la joogay, si fiican bay iisoo dhaweeyeen, iisoo riyeeyeen, caanageel iyo meeshan cambuulo, raashin fiican baa laysiiy oo subagga lagu daray, subag lo-aadkii lagu daray.
Reero iska tigaad dhul tigaada iska jooga. Waagu marka baryaan idhi waan baxayaa saakana waan kasi. Waxay dhaheen buu yidhi, waryaa, war dhulka aad u baxayso ee saaka annaga naga baxayso waa dhul aad u libaax badan. Libaaxuna in kol alla qofkii safra si uga badbaado waadaya. Haddaad qori wadato ood hub haysan lahayd, maana cabsi badan kuu qabeen oo dee waad iska celin lahayd. Hadday taada gashayna wuu ku cuni lahaa, waxbadaad ku ridi. Laakiin hub kuguma aragno, tooriya gudunna dee libaax aad fooda isgeliseen oo ku soo gaadhay dee meel buu ku qaban. Hadduuba libaax intuu kugu soo booda aada gudinta maskaxda ku kala rujiso, waa laga yaabaa inuu baxsado, cararo, haddii hal mar haddaad si fiican ula hesho. Laakiin waxaaba suurtagala bootintuu libaaxu kugu soo boodo inuu dharbaaxa gudintii iyo wixii aad gacmaha ku haysato dhanba dukumdaakum kaaga dhigo. Libaaxu dharbaaxu iska soo horreysiiyaa, cidiya dhaadheer buu leeyahay. Dharbaaxadu kugu dhufto waxa aad haysato dhan hadduu marba kusoo gaadho, qori hadduu yahay isagoo bannaanka soo socda toogan kartaa, nashiish yaqaano tahay, shan baad ku dhufan kartaa, halkaasaad aad ku xasilin kartaa, oad ku nabi kartaa, halkaasaad ku qaboojin kartaa isagoo orday. Laakiin gudin iyo toori dee laba ninoo gacmaha sula tegi maad noqonaysaa. Ee seed wax ku wadaa baa la yidhi. Maya, waxaan idhi buu yidhi, waan is haleelaynaa aniga libaaxa. Go-aankaygu wuxuu yahay aniga libaaxa inaan is hello ama ani la i waayo. Telefoon ma jiro laleeyahay war xaggeed soo maraysaa, war see xaalkaagu yahay, war libaaxi ma aragtay, war xaggeed ku gabanaysaa, war geed ma ka fuushay, ma jirto. Haddaad dhaqaaqdo cid ku arkaysa male, telefoon ma jiro waagaas. Inaad guriga soo gasho mooyeen cid ku ogaan karta meesha aad soo maraysa male iyo xaaladaada ogaan karta ma jirto. Sidaa ay tahay reebaadiyuhu fariintu way gaadhaa. Waan ka soo booday bay aroorti dambana jaf saasaan usoo laxaasay, saan usoo xiimayey. Markay tahay barqadii 5 saac oo maalinimo markay tahay, uun dhul hawd ah oo cidlo ah oo qarun ah aan marayo, yaa waxaan ku soo baxay buu yidhi nin geed saaran. Adumay markaan soo baxay buu yidhi libaax baan arkay buu yidhi, geed hoos taagan oo marra boodaya, kor u boodaya, marra soo dhacaya. Cabbaar baan yaabanaa buu yidhi, ishayduna meel fog bay ka qabatay. Waxaan boodaya ee haddana soo dhacaya ee marra geedka isku dhejinaya ee sidaa geedka intuu iskugu dhejiyo saasuu geedka iskugu dhejin, daqiiq geedku isku dhejinaya, kadibna waxbaa kor u boodaya buui. Waan yaabay buui, waan soo socday, waan soo socday, geedo waaweyn ayaan isku soo qumaatiyey, isku soo aadiyey, geedaan isku soo aadiyey, isku soo aadiyey. Waan fiirinayaa, ruux muxuu yahay? Ruux ma biciid baa? Waxaan boodayun muxuu yahay ee geedka kor ugu boodaya ee dhulka haddana isku soo dhejina, laan geed weyn oo laanu soo jiidayaa oo kor intuu kasoo dhulka kusoo dhejinaya? Ilaan geedkan uu bahalku ku boodayo ee laanta intuu labada lugood sidaa ugu qabsado uu usoo, waa geed leeca, ilaan uu dhulka keenaya nin baa baarka ka saaran. Libaaxu wuxuu rabaa ninkan geedka baarka ka saaran inuu cuno. Markuu ku boodo laanta soo qabto, laanta way liicaysaa. Libaaxu sida daanyeerka intuu geedka fuulo, daanyeerka waad artay, laanta korkeedu la dhaadhay, haddana kor buu kusii dhihi. Libaaxu laakiin laanta soo qabto soo liicinayaa. Ninkii markuu liiciyo dhulku ninkii imanaya. Laanta waa laan dheer, saasay u liicaysaa. Asna geedka guntu hayaa, qaybtan buu kasoo liicinaya laanta, saas usoo liicinaya laanta, saas usoo liicin. Ninkii marka dhulku tegi, libaaxi laantii wuu kasoo booday, wuxuu leeyahay ninka dhulku tegay cun. Markuu soo boodo laantii way toosi, kor bay aadi haddana. Ninkii baarkii buu ka saarayay. Libaaxi markuu dhulka yimaado kusoo dhaco, wuxuu arkayaa ninkii haddana geedka baarkiisa saaran. War ninku ma daanyeer baa? Nin caadi ahba ma? War ninku waa nin geesi ah. Haddana waa boodayaa, geedkiibu kor u fula, laantiibu ku dheg, laantii way liic, way liic, dhulkay taaban. Markuu kusoo boodo ninka dhulku ku dhacayna, ninka laantii baa dallacsiinaysa oo kor u qaadaysa oo geynaysa meeshii ugu dambaysay. Show libaaxan iyo ninkan wayba isku rafaadeenba.
Maanta dhan unbuu kolla show dhulka keenayay, kolla laantu ay kor oola boodaysay. Anigu waan soo socdaa buu yidhi. Geed aan ka fogeynba ayaan imid buu yidhi. Markaan saa u imid ayuu libaaxi i uriyey. Wuxuu uriyey inay daba hawo kale soo inay soo gashay, shanqar kale inay soo gashay. Hareeruhu fiiriyey, hareeruhu fiiriyey. Ishaydi iyo ishiisaa isqabtay, dhac, labada indhood baan isku qabanay buu qac. Anigu wuxuu yidhi toori iyo gudun baan haysta iyo ul buuran ayaan haysta, waan nin gacmihiisu ay buuxaan oo hubaysan baan hay yidhi. Markaan indhaha saa iskula helay, muuna soo xiimin buu yidhi. Saasuu iigu soo dhaqaaqay buu yidhi, sidii wax af tu af soo kala qaaday buu iigu soo dhaqaaqay buu yidhi. Bismillaahi araxmaani araxiim. Geedkii weyn ayaan dhinacan ka istaagay buu yidhi. Wuu ila soo wareegay buu, waan la wareegaa ninkii. Waxaan lahay, war soo deg, war soo deg, war soo deg. Waxaan leeyahay ninku intuu soo dego baalka aad isu celis aad iskugu tagtaan dee. Hadduu aniga buurta asna labadiin hareer aad ka gashaan, mid lugta qabta, mid ah dagaal aad la gashaan, ana tuuridiiyo gudintiiya saa gacanta ugu haystaa, geedkan ku wareegeysanaya. Wuu soo boodaa, waanu goynaya, dhac, waanu goynaa, dhac, geedkan xagga ka istaaga. Markuu laba jeer isku dayey buu inuu igu soo boodo oon geedkii un gas u siinayo, aana diyaarsanahay oon geed kula wareegayo, yuu xagga ninkii u dhaqaaqay. Haddana geedkii ku dhaqaaqay, ninkiina geedkii saaran yahay. War soo deg baa idhi, ma uu soo degayo, nag ma soo degayo, naftaydaad khatar gelin bilaahi buli. Wuu iga quusan karaa un, ani laantaa uman korka ka saaraanaya. Markiiba asaga ku laabtay, haddana asaga ku orday, asaga ma ku orday, dhinacan isu sii daayay. Waxaan idhi warkani malagii baa galae, waa nin geeriis la tusee, laanta ha iska saaraado. Dhankanaan u cararay bui, muuna iga soo daboordin. Asna ninkiibu ku hadhay bui. Meel meeshana ku orday, xidh meeshana baa orday bui. Cabbaar markaan ordayaan istaagay bui. Wax isoo daba ordaya oo libaax ayaan fiiriyey bui, waxba waan waayey. Wax isoo daba ordaya ma leh, wax isoo daba ordaya ma leh. Sii laxaadsaday bui. Waxaa saa u orda, gabalkii ay dhacay bui. Gabalkii ayaa haddana wuxuu iigu dhacay meel cidlo ah. Aduu intii aan libaaxays caydhcaydhsanaya saacada iga qaatay, hal saac ku dhaba iga qaadatay intaan isdaba wareegayna ee neef dhabayey, neef tuurayey, ee kolba dhan asna geedka dhankaa ka taagna, ana dhinaca ka taagna, kolla aan daawanayey libaaxiyo ninkii uu kolla ku booday, kolla soo leecinayay laanta aan daawanayay, yaa saacad iga cuntay. Nisk intii dambe maalinka waan soo lugeynayay. Ilaan libaaxii ninkii uu laanta la soofiyey markii ugu dambeysay waa cunay. Laantiibu soo liiciyey, soo liici, markii ugu dambeysay Ilaahay amarkii afku la helayba, isagoo laanta sii laba halkaa margii intuu qabtay u kala gooyey, waa soo cunay. Qisadu daba gadaal bay ka iman doontaa. Ninkii libaaxii waa cunaaday, kii xaggaa waa cunay, waa uu kasoo daba tegi doonaa. Asagii laftiisi soo cararay ayuu kasoo daba tegi doonaa. Ninkii show ninkan markuu cararayba afku la helayba, laantii uu soo liicinayay ee kolla soo dejinayey, kolla koru boodayey, laantii Ilaahay amarkii laantii muu ka duulay mise way usoo jabtay? Ninkii libaaxi waa helay. Wiilkii geedka saaraa halkiibaa lagu qurdudumsaday, waa uu ku soo qadeeyey. Markuu ku soo qadeeyey, ninkana waa kii cararay moogta, casarkiibuu kasoo daba carraabay. Marka libaaxii waa kasoo daba tegey, ninkiina waa soo cunay geedka saaraa, ninkan wada cararayna waa kasoo daba tegey. Wuxuu yidhi, anugu waan sii ordayaa ilaa ninkii libaaxi waa soo cunay, waa iga soo daba tegey buu yidhi. Waa oday bile, waan sii ordaa buu yidhi, sii laxaasadaa. Gabalkaa ii dhacay, aaskii markuu madoobaaday yaan idhi yidhi, meel aad u socotaa ma leh. Qoraxdii hadday dhacdo, aaskii madoobaaday, libaax kale oo socda waad ishaleeli kartaan, meel cidlaa waa kugu dili karaa. Haddana gabalkii waa dhacay. Gabalkii maadaama uu dhacay, waxaa anoo socda yaan jabad kusoo baxay. Jabad, jabad waxaa la dhahaa meel ay reerku reere ka guuray, reer baadiye ah ayaa meel deganaa, waa iskaga guuray. Oodii iyo waababkii ilmaha waabkoodii, Iyo darsooyinkii maalinkii la harsan jiray iyo dhegihii, dee waxyaaba waa jabad laga guuray oo qashin oo dhan baa yaalla. Waan soo galay. Reerku reere waxaa aryoolay ari leh oo xeryo iyo lo iyo waxbay lahaayeen. Aad bay u oodeen xoolaha xeryahooda, aad bay u oodeen. Baasha laanta cadaadda iyo qansaxa si wax loola dhacayay yaa oodu halkaasi joogta, ilaa libaax iyo dhurwaa iyo waxbaa reerahan xoolaha ka dhameeyey. Adhi walba xeeradiisa oodu intaa in leeg bay ka koraysaa, inta in leeg ayay oodu ka koraysaa. Waan soo galay, gabalkiina waa dhacay. Xeradii baan fiiriyey, xeradii ugu ooda wanaagsanayd, ugu ooda wanaagsanayd ayaan galay wiili. Oodo kalena waan soo jiiday, kuwo kalaan korka kala sii dhacay. Aminka intaan ooda qaaday oon xeradan adhigan ku xaraysnaa ka guray, yaan tii loda ku baan yaan ku gurayaa gab, oodan aan qaadi gab, meelaan seexda, meelaan fadhiistaan raadinayaan caawa dhex fadhiyo. Ood baan kala daalay wiil, ilaa irid intaan gudaha galay yaan bahal weyno oodo qansaxa geed weyn ah yaan kusoo jiiday. Iriddii baan kusoo jiiday, oodii hiririg baan kusoo jiiday, qab baan ka dhigtay. Waa dayax, waa habeen dayaxa ood banaanka ka arkay waxa soo socda. Dayaxu waa 15aad marka la dhahaa, waa dayax 15aad ah. Irbad hadday kaa dhacdo waad qaadan bay ka dhigan tahay, bilaanteedaad arki. Waan iska fadhiyey. 4 saacoo habeennimo markay tahay, libaaxii asagii ahaa ee ninkii maanta geedka kolla fuulayey kolla ka soo dhacayay oo ninkii soo cunay oo iga soo daba tegay yaa raadkayga soo urinay. Galabta dhan buu soo ordayay asaguna, caawa dhan fiidkiibu soo orday, raadkaygu soo urinay. Wax qorshihiisu wuxuu yahay inuu anna i cuno. Si u soo urinayay raadkaygii, raadkaygii jabadkiibuu la soo galay, jabadkii laftiisa ayuu la soo galay. Ninkiina waa soo dhamaystay. Anna qorshaha xisaabtu igu jirtay, bahalkan hadduu libaaxa hadda cuno ninkan haddadanu dhammayn. Ninkan in malagii galaba geed kasoo degi waayey, libaaxuna ninkan ku xisaabtamaye wuu kaa soo dabategi doonaa, maxaad samayn doonaa? Oodan waxaan u dheeraysanayay buu yidhi, libaaxani hadduu uu iga soo dabato inuu oodan meel iisoo maro waay, hadduu ooda soo galaan oo soo bodo ooda kusoo dhexdhacaana inaan ooda anna ku dhex dilo. Qorshahaygu waa inaan dilo. Gudinna waan haystaa oo labada indhood baan kasoo tuuri karaa, ilkahan ka jejebin karaa, asagoo ooda ku jiraan toorida ku boobi karaa, dam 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 dam, oon ooda dhexa naftu. Anu nin xoog loo waxaan ahay buu yidhi, 30 jir ah oo baadiye ku weynaaday oo murqahaygu intay inaan cabsi iguma jirtay buu yidhi. Waaban oogu soo badheedhay buu yidhi tooridaa iyo gudunta inaan marka ugu horey sanqada ku jebiyo, markuu wareer wareer inaan toorida aan saa ugu mijiiro hareeraha kelida inta xag kale aan u kala wareejiyo. Qorshahay waa midaas buu yidhi, oo libaaxan inaan ama ani ama asaga midkaanuun inuu adduunka ka tago qorshuu ahaa buu yidhi. Markay 4 saaco habeennimo tahay, waa ka bahalkii libaaxa oo saa u ordayay, keliyaha saa ka dhub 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 dhub, keliyiis waxay dhahayan buru dhub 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 bay dhahayaan buru. Waa ordayaa raadkaygu soo oday ooda jabadkii liilkii saa u mara waan fiirinayaa. Anu ooda waxaan xeradan dhex taaganay, laakiin oodii anu ama isleegnahay dheerida oodii saan meesha oogu waday een oogu waday xeradii yaan ooda intaa geeyey buri. Aniga oodu wuxuu yidhi waabaan isleegna dheerida helka aan gaadhsiiyey. Wallaahi libaaxi waaka shanqadhaan maqlay hortaan oo xeradii ku jira, ooduna halka ay joogto. Waxaan maqlay fuf fuf waan maqlay buri. Bismillaahi araxmaani araxiim. War waa la isa soo galay. War ma kii asagii ahay oo ninkii soo cunaybaa oo kaasoo mise waa ku cusub? Saadaan u fiiriyey, walla wuxuuba ka soo ordayaa dhinacii. Markaa neefta raagga aan maqlay waa baal raadkaygiisan kala dhacay. Saasuu ii dhaafay, saas ayuu ii dhaafay. Markuu xeradii dhaafay yuu raadkii ka go'ay, ilaa raadku xerada ma dhaafin, jabadka ma dhaafin raadku. Markuu xerada saa u yar dhaafay waan fiirinayaa yuu istaagay buu, xareeruhu fiiriyey, xareeruhu fiiriyey, dib buu xerada ugu soo noqday. Raadkii meeshuu ugu dambeeyey yuu istaagay, haddana xeradii xaggaa u dhaafay, dhinacaa kaluu istaagay, haddana raadkii waa waayay oo xerada ka bixi.
Markuu saddex jeer xagga ay dhaafay, xagga ay dhaafay, wuxuu go'aansaday buu yidhi inaan raadkaygii aan meeshan ku dhex jiro xerada, inuu kolba guri meel waaba ha galo, xero galo. Waa i uuriyey marka dabaysha xaggeedu maray, waa i uuriyey. Markaasuu xaqiiqsaday buu yidhi inaan meeshan ku dhex jiro, jabadka inaan ku dhex jiro, xero ka mid a xeryaha inaan ku xaraysana. Xeryuhu way badnaayeen anu, laakiin dhowr oodood baan xerya aan su geystay, oodeeda aan su geystay. Marka kuwa aana ku jirin oon korka ka arko yuu galayaa yidhi, xeradanu geli, sankula dhic, fuuf fuuf, wuu ka bixi. Waab meeshan oo maqal lagu xarayn jiray, maqasha lagu xarayn jiray ayuu geli, fuuf, oo maalinka ay harsan jiray, fuuf. Wuxuu geli geeda ay hadhaysteen haweenku ay hadhseen oo maalinka ay ku sheekaystaan oo hadh ah oo waab ahoo asna dee geeda darsooyin ay sameyn, darso meesha darsada la dhaho ee la samaysto Soomaalida, meelaha magaalooyinka balabala laga dhahaa, Gaaris oo kale iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida, ama Gaarisa ama adu Northeastern oo dhan ama Soomaaliya meesha tagtaba balbala inta badan laga dhaha, balbalo balbalaan dhisanay oo meesha haweenku ay harsadaan iyo ciyaalku maalinka ay ku qadeeyaan, maadaama dhulka Soomaalida uu kulayl yahay, balbalaa la dhistaa. Balbalada lagu dhex cuntada maalinka duhurka lagu cuno, habeenkiina inta badan biyaha iyo waxbaa lagu xaraystaa. Balbala kasta buu gelaya, waan fiirinaya balbalooyinka buu geli, geedihii la hareeyey ee balbala ahaanta loo dhisay ayuu geli, sankuu la dhacayaa, fuuf fuuf, kolba meel buu gelayaa, waa isoo urinayaa. Tayda oodii way dheer tahay, ma geli karo ninkana dee libaax arka maaha meeshan ku jiro ooda haw kusoo dhahaya male. Meesha uu geli karo dhan buu gelayaa, laakiin meesha kale uuna geli karin wuu la wareegayaa. Waa ila wareegaa, dhinacaasuu ii dhaafaa, waxaa ka go'ayaa urki baa ka go'aya, haddana wuu laabanaa, haddana kuwanuu gelgelaa. Tanay tayadu sarsarkaa intaa leeg, sarsarku intaasuu leegyahay, sarsarku waa ooda, intaasay oodu leegtahay sarsarku. Waa uu yaaban yahay, wuxuu habeenkii o dhan saa iigu wareega, anna saasaan u fiirsanayaa buli, aniga oodaaba isleeg, marka saasaan u fiirsan buli, marka waan yar istaagayaa, waan daawadaa habeenkii oo dhan, saan u daawanayay buli, u daawanayay. Iyo markii dambe intuu daalay, gaajo badanna ma haynin dee bahalku, nin buu soo cunay, ninkii geedkii saaraa ayuu soo cunay. Meel wuxuu iska fadhiistay buu yidhi geeskayga ah oo oodii geeskeeda kale ayuu iska ooda weyn baan oodaan saa isu dul saarayay, waan daawadaa buu yidhi. Ani nin cabsi, nin dagaal ku jiraan ma seexanayo habeenkaasi, hurdo meesha ma taallo, ani libaaxi baan daawanayaa, waan is daawanaynaa. Meeshan ayuu ii jiifaa, indhuhus ku hayaa, waa dhag, wuu hurdaa bahalki. Saan u daawanayey een u daawanayey habeenkii oo dhan aan u daawanayay, taqriiban hal saac iyo bar iyuu ugu wareegeysanayay markii hore, laakiin markii dambe waa iska fadhiistay, jeeyuusaa u fidsaday, gaajana mahayna, ninkiina wuu soo cunay, halkan uu ii fadhiyey, waa iska daawanay. Waagu markuu bariyey qoraxdaa soo baxday, maba kacayaba, meeshanuu ii jiifaa. Maxaan samayn? Go'aan waxaan gaadhay buu yidhi inaan anugu libaaxa weeraro oon asagoo jiifa aan halkiisa ugu tago oon ku bilaabo waxaan haysto, ilaa bahalku waaba hurdaaba, dhag buu iska yiriba. Tartiib baan oodii, wuxuu yidhi, oodii iridda weyn igu jiidnayd ayaan tartiib si tartiib tartiib ayaan oodii saa dhankaa saa ugu riiriixay, ugu riixay, ugu riixay, ugu riixay, iriddaan saa uga soo baxay buuri. Iriddi markaan saa uga soo baxay maana cararin buuri, asagoo meeshan fadhiya yaan soo aaday buuri. Bahal ul oo buuran oon watay yaan halkaa bog ah yaan kaga jiiday buuri. Markiibu af labadii intuu cabaaday qaa oo sasay oo naxay oo saa u booday oo xaggaa ku yuu sii laba booday, yuu sii laba booday, waa uu cabaaday un af labadiibu kala qaaday. Walla waa booday buli libaaxaas, geeda meeshan uu jiidhay, anigana meeshaasaan bilig u idhi, bilig meeshaasaan u cararay, asagana meeshaasuu sii cabaadaya. Saan usii ordayey, usii ordayey, usii ordayey, yaan galabkii dambaan reerkanagii tegay buuri. Reerkii aan u socdaan tegey. Halkii markaan tegey, reerkii markaan tegey, aniga libaaxan idaba ordayey waan aaminsanay inuu ninkii soo cunay, oo libaaxa ninkii waa soo cunay, waan ogaa laa inuu soo cunayn, waan ogaa, dee qorshaha meesha way ku jirtay.
Dhiigga iyo afkiisa iyo jidhkiisa dhan ka muuqatay waxan inuu wax soo cunaya. Reerka markaasaa u tegayaaba xogtiibaaba soo nin inay hebel la dhaho inuu libaax halkaa kusoo cuno, geed hoosta halkaa ku cunay. War ninka aad cunaysaan asagoo hoos taagan oo la dagaalay anaaba soo maray baan idhi. Reerkiibaaba xogti laga haya. Balgaraadi reer baadiyu markaaba xogta way maqal. Ilaa taariikhda Soomaalida waad aragtay, Soomaalida hal waxbay ku maamahan. Ka gees ka Jabuuti jooga, ka NFD jooga, ka Soomaaliya jooga, ka galbeed jooga, maamahada way wada yaqaaneen. Yaa baray? Adduunka hore telefoonna ma jirin, taariikhdana mar hore dhacda. Soomaalida markaaba wixii way maqli jireen, waxbaa u geyn jiray. Reerkii libaaxii anigu aan ku soo maray ninkii asagoo hoos taagan inuu soo cunay ayagu way ogaadeen. Waa wax u sheegay. Balgaraadi maraqdiisaa la arkay oo dad baa halka tegey. Goormay dadkaas reerka soo gaadheen? Xogtii waa la hayaa. Ninkaa asagoo noolan weli cuna anaa soo maray baan idhi. Reerkii baan tegay, cabaaraan joogay. Maalinkii dambe yaan idhi haddana waan baxayaa. Xageen u kacayaa? Meeshii aan ka soo tagay aata ahayd ayaan u laabanayaa. Waxaa la yidhi waddadii ha marin ee waxaad martaa dhankan Ceel Barde mar, dhankaasaa sahlane. Qori AK-47 waa laysoo siiyey oo markii hore reerkaan ku ogaa, qoyskana waa haysteen. Qorigaan soo qaatay buuri, waan soo baxay. Haddana aroor kale dhankaa iyo Ceel Berdaan ka wareegay buuri. Haddana anoo meel duur ah iska socda amin galab ah aan laxaadsano maanta o dhan aan soo socdo, daal badan iga muuqdo, yubaha libaaxa waddada igula soo daray. Haddana geeska iga soo raacay, waa garab socdaa. Waan arkaa anigoo hubaysnahay. Markaan cabsi iguma jirta. Markii horen toorid iyo burka ku dagaalamayay iyo gudunta aan watay, maanta waxaan kaga kalsooni badanahay buu yidhi inaan qori buuxa wato. Qoriga buuxaan soo qaatay. Anoo qori wato libaaxa ila soo xabad kumaana ridin. Waxaan rabaa unbuu yidhi hadduu igu hor yimaado, dagaal igu soo qaado oo dagaal weerar uu bilaabo, inaan markaana qorigan waan israacsaday, dhuuntaan u dhigay bahasha, garabkaan saa ugu wata, sukay raacsanya. Hadduu igu hor yimaado ama igu hor dhaqaaqi waayo, markaa umaan rabaa si bismillaahi ah inaan dabada u qabto. Waa ila socdaa. Su iila socday markay qoraxdu liiqa sii dhigayso, haddana waa mid kale oo asna fadhiya waddada dhexdeeda. Labada libaax ilan way is yaqaanaan, wax dilka iyo wax cunkana saaxiib bay ku yihiin. Ma aha libaaxu inta badan wuxuu isdagaalaa markii mid boqor meeshan ka yahay, ku kaloon meesha aan joogi jir uu yimaado wuu la dagaalaa, meeshan uu ka caydhiyaa. Labadii libaax fooda ba isgeliyeen, anoo fiirinaya fooda isgeliyeen buu yidhi. Mayna isdagaalin, way is urursadeen, waxa isa salaamay bay iska dhigeen, sanka gafuurka saas waba afka is saareenba, waa waxay isku fahmaan miyaa. Waan ka leexday buu yidhi. Kii kaloo waddada taagan kana ugu tegey, waan ka leexday, waan oga leexday waddadii. Way soo is raaceen haddana labadoodiiba, way isgar isdaba ordayeen, way isdaba ruclinayeen labada lix, ganaf ganaf ganaf, kana waa daba ordayeen, fuf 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 bay leeyihiin, labadooda isdaba ordayaan. Hey baan idhi, gabalkiina waa sii dhacayaa, wax shanqaroo cidood maqashana male. Laba libaaxoo aararoo waaweynna waa kula joogaan. Waxaan idhi buu yidhi 30-ka qoriga ku jirta unbaan dee ama anaa tegaya ama ayagaa tegaya. Waa iska soo socday, qoraxda way dhacday. Markay qoraxda saa u dhacayaan jabad kusoo baxay yidhi, haddana reer ka guuray. Jabadka intaan la gaadhin guri meel waxaa jira waab laga dhisay. Ma garanayo waabkan ma nin waalan baa ku xidhnaan jiray, ma wax baa lagu xareey mooy. Waa waab reerka ka go-an. Waab maxaa laga wadaa? Dadka reer magaalku balabalay u fahmayaan. Balbalo meel laga dhisay oo geedad adag la dhisay oo geedkan adakhayrka loo yaqaana iyo geedad badan laga dhex meesha la qutumiye, laama adag ay ka dhisan yihiin oo korkana laga waabay oo hal irid leh, reerkana ka yar durugsan. Ma garanay mani wadaada seexan jiray, waan garan waayey buui. Reerkana waa ka yar durugsan, jabadkuna waa iska cidlo. Waabkii baan iska galay buui. Labadii libaax say usoo socdeen, waabkii hortiisa meel ka yar durugsan ayay fadhfadhiisteen buui. Labada is garab fadhiisanaya, jeeyaha saa usoo fiirsanaya, saa ay fiirsanayaan. Anigu waabkii baan galay, waabka wax ood iyo wax laana maana kusoo jeedin buu yidhi. Aniguna iriddan ballaqay buu yidhi. Iridda qoriguma saa ugu aadan, iriddaa meeshan dhex fadhiya, ayaguna iridda horteeda ka yar wax yar dhowr tallaabay jirtay fadhiisteen, jeeyana saasay usoo fidsadeen. Qoraxdiina way dhacday, waana iska maalin habeen iska dayaxa. Qorigi intaan israaciyey oon diyaar garoobsi nin dagaal ku jiro jilibka aan dhigtay.
Ayaan saas u fiirsanaynaa buu yidhi, saas ayaan isu fiirsanaynaa. Waxay bilaabeen inay soo durkaan, soo durkaan, soo durkaan, yar cabsigeliyaan bay bilaabeen. Marka cabaar fadhi cabsigelin bay igu bilaabeen buu yidhi. Markay cabsigelin igu bilaabeen yaan go'aansadaba inaan labada maadaama is ag fadhiyaanna baas inaan ku furaba. Intaana baas ku furin, wuxuu yidhi way soo durkeen, soo durkeen, soo durkeen. Labadii libaaxo waxaan dareemay buu yidhi inay iridda u kala horeeyaan, dere ee u kala tartamaya, oo mid walba haliilayo, oo mid walba uu rabo. Ana meesha mugdigaan ku jiraa, balbaladu waa mugdi, tooshka male, waa habeen, laakiin banaanka waa dayax. Ano ayaga waan daawanaya, waa dayax dharaara, ano ayaga waan daawanaya, dayax halkaas jooga, ano ayaga waan daawanaya, lakin an meesha aan ku jira waa mugdi, waa balbalo, ayaguna way ogyihiin aan meesha ku jira. Labadii libaax waa haliilaya oo mid walba inuu asagu igu horeeyo, ugu horreeyo iridda uu horgalo ku qamaamaya arkay wili, oo soo dhawaaday, igu soo durkaya oo mugdigii kusoo dhawaanaya. Markaan dareemay inay igu soo dhow yihiin, yaan baas ooda uga qaaday, baas ooda uga qaaday, mid xagga u finiina, mid xagga u finiina. Labadii libaax wuxuu yidhi midna dushaydu maray, cabaadka xabadda ku dhacday oo balbaladii dhan saa geeska uga jiray, kuna xaggan uga jiiday, iyo xataa balbaladii way qaawantay wy. Labadooda midna xaggu ku dhacay wir, midna xaggaas, mid walba meelbu ku nafbaxay. Anigii saacaddii baan haddana ka cararay wir balbaladii. Labadii libaaxna mid walba caloosha ay ka lalmato, halkan yaal cabaada haadu hayo. Balbaladiina Ilaahay amartay markay soo booday mayna ugu soo duldhicine, mid walba bootintuu booday iyo xabadii jiidhay qaar horaha ka jidha. Dee saas baan u qabtay, bababab baas baan mariyey labadooda. Wayna is eg fadhiyeen, wayna way u kala orotamayeen, oo dee labadu isriixayay bayna soo gurgurinayay, saas u wasuqayeen. Mid walba kan kalu saa jiqilka ugu reebaya oo u handadayo kule iga dambe adu dee inay meesha soo galaan bay rabeen iridda. Labadii libaax ninkii waa dilay labadiiba, bilig baan idhi wir. Markii isla meeshii jabadkii meel isla balbalo kaloo guriga jabadka dhexdiisaan galay buu yidhi. Waagi markuu beri beliga reerka naga baan imid. Qisadan gebi ahaan baa uu noo soo gudbiyey Cumar oo bila ka soo gudbiyey. Khiyaaray, intaasay ku eg tahay. Ininkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkana sheergareeya sidii caadada ahayd. Waa barnaamijka insha Allah lamarka unbaad seef garaysanaysaan, halkaa unbaad qisadaada ta adig kugu dhacday iyo ta lagaaga sheekeeyeyba aad kusoo duubaysaa. Annaguna sidaasaan bulshada iyo adigaba inagula wadaagaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabigeena aan ku wada salino. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Kulankan kula xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.